Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta Solo Sports Facebook, ku soo dhowaada barnaamijkan yare qaaska ah. Waxaad u jeeddaan Legend of Legends, qaranka Soomaaliya, naadiyada ugu waaweynaa. Waxaan rabnaa dhanka midig Bashiir Jenyo, Jenyo iyo qaranka. Waxaan rabnaa Cafiif ayaan rabnaa, Cafiif ayaan rabnaa oo ciidamada qalabka sida Horseed iyo qaranka Soomaaliya. Gadaalna waxaa fadhiya Maxamed Ismaaciil Cali Siteey. Diyaaraddan khaaska ah ee privateka ah oo keligooda lajimada lagu soo doonay ayaa waxay ka soo qaaday garoonka Jomo Kenyatta International Airport ayay ka soo qaaday si ay u geyso Muqdisho, isla markaana saacado kadib ay ugu soo laabtaan magaalada Bujumbura oo ka dhici raba cayaarihii finalka ee under 17 Soomaaliya iyo Tanzania oo guul loo rajaynayo. Marka waxaan rabaa dhowr su'aalood inaan weydiiyo Bashiir iyo Maxamed. Bashiir, ugu horrayn bal dareenkaaga iga sheekee adoo Muqdisho ku sii socda oo haddana ka soo laabanaya iyo cayaartan galabta ka dhici doonta magaalada Bujumbura.
Su'aal waa ku salaamay, aadaa u mahadsan tahay fursaddan ana siisay. Dareenkayga ma cabiri karo, waayo waxaan ka maqnaa dalkaygii 29 sannadood maan tegin. Maanta sharaf ii tahay inaan garoonka Aadan Cadde ka dego, isla markaasna wafdi ballaaran aan dib u soo raacno oo cayaarihii ka dhacayay Bujumbura aan ka qayb galno, dhallinyaradii finalka yimaadeen aan support siino. Halkaas saasaan u soo baxnay, waxaan rajaynaynaa guul insha Allah.
Maasha Allah. Macalimuhu, adiga asxaabta dhan waxaan rabnaa inaa inta aad ka salaantid, isla markaana qaranka Soomaaliya under 17ka guushooda insha Allah intaa ka sheegtid.
Insha Allah. Waxaan ku soo baxnay magaala, waxaan joognay Dooxaan kusoo baxnay si maarata dhalinyarada aan siino garab oo si ay u badiyaan oo koobka qaadaan aan jecelnahay insha Allah.
Maasha Allah, aad ayaad u mahadsan tahay. Afhayeenka ugu weyn ee hadalka aan ka dhammaanay, legend Maxamed Ismaaciil Cali Sitey. Maxamed Ismaaciil, marar badan ayaan filayaa private jet inaad soo raacday adig iyo cayaaro marka qayb galayseen. Bal ka waran maanta Muqdisho oo aad ka maqneed waqti aad u dheer oo diyaarad qaas ah ay ku waddo adig iyo Bashiir iyo Cafiif?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdinaasir, aad baa u mahadsan tahay. Kolley farxad bay ii tahay aniga asxaabtayda inaan maanta aan ka qayb galno amba nagu casumay inaan ka qayb galno ciyaarta lagu qabanayo, saad u taqaanid, Bujumbura, oo kooxdeena qaranka under 17 inay u soo baxeen kama dambays. Waa dhallinyaradii yaraa ee dagaaladii dhashay weeyaan. Runtii farxad bay ii tahay, aad baan ugu faraxsanahay inay finalka usoo baxo. Sababto waxay tahay waxay ka badiyeen waddamo badan oo naga population badan, waddan degan. Annaka dee dadkan dagaaladii bay dhasheen ilaa iyo dhasheen ilaa hadda hadday ugu fiican tahay, laakiin dee dad dhibaato badan runtii la kulmay dhalashadoodii. Marka haddiiba ay maanta anigu kolleyba waxay la tahay, Cabdinaasir, sidaan hadda aan nahayba guul baan ku taagannahay inaan final usoo baxno. Meesha pressure ma jiro. Haddii kolley waxaan u socnaa inaan koobka qaadno insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Kolleyba tafaalu khayr, annagu waxaan u rajaynaynaa kolleyba waxaan u nimid aan guryaheena ilmehena uga soo tagnay inaan kala qayb galno, inaan dhiirigelno dhallinyaradeena yaraa oo maanta finalka taagan, inaan u tagno. Oo waad ogeed ilaa shalay live baan nahay, maantana maasha Allah dayuuradan special flightka oo afarteenna keliya una wadda guul bay noo wada tahay. Runtii ummadda Soomaaliyeedna way u tahay, waana lagu hambalyaynayaa madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo martiqaadku noo sameeyey, dhammaan prime ministerka waddanka, wasiiradda isboortiga Khadiija Maxamed Diiriye, xiriirka kubadda cagta, all of them, Cabdiqani Carab, anoo kala tegin.
Soomaali guul ayaan rajaynaynaa.
Kolley waxaan rajaynaynaa Ya.
Inta kalena Muqdishoan ku samaynayna insha Allah. Muqdisho iyo Bujumbura inta kale ku samaynayna.
Hadduu Ilaah yidhahdo insha Allah. Kan waxa waaye uun flightka saaran weeyaan.
Bilowgii waay. Maasha Allah. Marka asxaabta waa maqasheen. Waxaan rabaa inaan idin sheego wax yar dowladnimada Soomaaliya ayaa waxaa idin ka sheegaya. Runtii Bashiir Sweden ayuu ka soo duulay, wuxuu soo maray Cafiifa, Dooxa, diyaarad caadi ayay soo raaceen dad rakaab ah. Maxamed iyo aniga oo Cabdinaasir ah waxaan ka soo duulnay magaalada London oo toosaan u imaanay Nairobi. Jomo Kenyatta dadka saf ayay galaan, boorso ayaa la soo jiidaan, immigration ayaa la tagaa. Diyaaraddii markay ka soo degeenba martida magacooda meeshuu yaallay, Mercedes goos u yaallay, waa la soo qaaday.
Sida loo soo waday private jet meel taalla. Ani horta runtii waa markii ugu horreysay raggan qaranka markay u dheelaan waddamo badan, Carabta, meel walbay tageen, laakiin aniga waa markii ugu horreysay aan private jet aan raaco. Waxaana maaragtay mahad leh sida qiimaha dowladda markii la yidhi raggan waa rag VIP ah oo dhanka dowladda Soomaaliya laga casuumay ka socdo, diyaaradooda diyaarsan, xataa saf la gelayo iyo immigration iyo waxyaalahaas ma jiraan. Laakiin guusha ugu weyn, siday sheegeen lajimada, waa markaan Bujumbura aan tagno. Hadda Xamar ayaan ku soconnaa. Diyaaradda waxay maraysaa 36,000 feet ayay maraysaa. Mar dhow insha Allah waxay gelaysaa, hadduu la yidhaahdo, Somali airspace ayay gelaysaa. Bashiir waa maqlayseen, 29 sano ma tegin. Maxamed sidoo kale, Macalin Cafiif saas oo kale. Marka runtii waa farxad inaan waqti aan la qaato lajamada, isla markaana ay ka qayb gelayaan cayaarahan finalka, haddii la yidhaahdo, iyaga iyo wafdi ballaaran. Marka qaybta wafdigana insha Allah waa idiin soo gudbinaya. Marka waxaan leeyahay dee odayaasha cabitaankii iyo cuntadii ayaa soo socota, war ku baashaala. Waa u qalmaan raggan, qarankay u soo shaqeeyeen. Annaga waxaan nahay weriyaanahay, mana soo dheelin banooni, laakiin waxaa idiin sheegayaa maanta waa farxaddii ugu weyneed inaan waqti 1.5 hour ayaa loo socdaa magaalada Nairobi iyo Xamar, laakiin sidaan ayaa ku qurux badan in diyaarad lagu flight gareeyo. Marka Soomaali guul ayaan leenahay.
Cabdinaasir, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, bahda isboortiga meel kastay joogaan, waxaan ka codsanayaa inay u soo duceeyaan U duceeyaan qaranka under 17-ka in ay koobka iiga wata inay magaalo madaxda waddanka Soomaaliya ee Muqdisho, annaka maca madaxweynaheenna, maca dhallinyaradii, annagoo koobka wadanaynu Ilaahay soo celiyo.
Soomaaliya. Maasha Allah.
Idinkana ducada waa xaggiina.
Ducadu waa xaggiina waa.
Idinkaan idinka sugaya.
Waa maqlaysaan.
Waxaan u mahadcelinaynaa insha Allahu dowladda nolol iyo Nabad iyo nolol ayaan u Mahadcelinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeedna.
Insha Allah. Nabad iyo nolol. Mahad celinayna, maasha Allah.
Waxaan leenahay maanta waa maalintii masiirkii Soomaaliya. Ma jirinin madaxweyne na casuma, annaga hore uma soo arkay saddexdeennaba. Maanta waxaan haynaa Farmaajo. Waxaan leenahay isboortiga hore u dhaqaaqay.
Maasha Allah.
Sharafta noo siiyey waxaa waaye oo noo dhaweeyey sana, yani aad waa wax fiican.
Maasha Allah.
Waxaan jecelnahay insha Allah Ilaahayna asagana carabiisa Ilaahay ha sahlo.
Maasha Allah.
Iyo dadka Soomaaliya insha Allah hal group inay noqdaan insha Allah, Soomaali weyn.
Maasha Allah. Lajnimada siyaasad ma ahan. Raggan waddankay u soo shaqeeyeen, sharaftiisa iyo qiimihiisa maanta lama iloobin. Waana farxad aad u weyn inaan waqti aan la qaato, aan la qaybsado. Insha Allah qaybo badan ayaad naga la socon doontaan Solo Sport. Haddana hawada Soomaaliya ayaa la gelayaa, saa la socotaan. Waxaan filayaa Beled Xaawo iyo meelahaas in laga geli rabo. Marka waan idin salaamaya.
Cabdinaasir, ummadda Soomaaliyeed ama bahda isboorti gaar ahaan, guud ahaan, gaar ahaan, farxad bay noo wadatay runtii inuu maanta madaxweyne dhallinyaro ah iyo prime minister dhallinyaro ah oo waxaana cadiin caddaynaysaa maantana xasuusteen. Annagu dad waaweyn baan nahay, waa gabownay. Waqti dadkan maanta ciyaari waqtian da'dooda ahayn baan waddanka usoo dheelaynay. Haddiiba nala xasuustay, waxa waye annaga waxa runtii wax lama iloobaana, mana iloobayno. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan leenahay aad baad u mahadsan tahay. Meel kastoo tagnana waa ka sheegaynaa. Bahda isboortigana waxaan leenahay gacanta ha la qabto, gacmaha ha la isqabto. Waa madaxweyne dhallinyaro ah oo bahda weliba waa nin isboortiga. Maxamed madaxweyne, bahda isboortiga anoo ku hadlay magacooda
Waan ku salaamaynaa. Soomaalina ha noolaato.
Farxadda Soomaaliya ha noolaato.
Waan isku soo laabanaynaa. Waa idinka tegey, waxaanu galnay spaceka Soomaaliya ayaan galnay. Waa maqlaysaan suunka xigtaa la yidhi. Marka diyaaradda Bashiir iyo Cafiif iyo waxaa saaran keliya aniga iyo pilotka iyo laba gabdhooda noo adeegayo. Waa idin salaamayaa. Qaybaha dambena barnaamij qurux badan ayay soo duubaya insha Allah.